Dad dhib ku geysto, nin ragga dhib ku geysta, nin ka mid inuu Maraykanka kula joogo moogta.
Maxamed, okay, so horta nimanka dhibta ii geystay, nimankii Garoowe, horta Cabdulqaadir Carabey waa la dilaa la yirahdo, waa nin reer Garoowe ah. Ninka dhibaatada ii geystay, ninka uu ii qabay. Waan iska furay, waa iska furay ninkaas.
Waa maqlay.
Dad maqaaxi baan joogay, dadku iga ilaalin jiray, saasaan ku bartay nimanka. Maqaaxi baan shidi jiray. Marka habeenbarkii nimanku way igu soo guureyn jireen, nafta ii keeni jireen. Wiilkan shaleemuu joogay, shaleemada free buu igu gelin jiray. Markii dambe wiilkii baan u sheegay, waxaan ku yidhaha, "Walaale, dadkan way dhibeen, nimanka way dhibeen." Marka nimankii buu iga ilaalin jiray. Maqaaxi baan joogay, meeshaasaan iska mehersana marka hoos hoos You know.
Wuu dhintay adiga. Wuu dhintay, wuu dhintay.
Ah, maya, wuu dhintay, laakiin waa laga hadlayaa. Reer Garow oo dhan buu iga dhaamiyey, dhibaato badan bay ii geysteen, ma fahamte? Ayagoo sideedaba ay kufsadeen oo siilka ciid bay iga buuxiyeen, ma fahamte?
Oo hadday kubsadeen, maxay ciidkaaga shubayaan? Waaba kubsadeen be.
Because reasonka igu aniga shalay markaan ku dhahaya ninkii, waxaan yidhahda aniga qof waxaan ahay af adag, afkaygaas aan ku ciilbaxaa. Waxaa dhacday ninkaas markuu i kufsanayo wuxuu waan diiday. Ninkan markuu i furayay dadkiisa waan diiday. Inuu igu soo noqduu rabay, waan diiday. Nimankii uu shalay iga ilaalin jiray baa iga ilaaliyey. Nimankuu shalay asaga iga ilaalinayaan, waxaan ninka iga ilaaliy, waan diiday. Marka waxaa dhacday wuxuu waan kugu noqonayaa, uma ku furin, waan ku yeelayaa inuu waan diiday. Waxaan ku ma qabtid. Ninkaas uur baanu lahaa, ma fahamtay? Ciise Maxamed uur baanu lahaa, ma garata? Markaasaa xanuunsanaa, iskumana ogeyna uuru lahaa. Waxaa dhacday maalintii dambe gabar Ciise Maxamuud aanu saaxiib ahayn baa waxay samaysay. There's no ceeb walaale, ceeb. This is happen, is a real life, it's real life. Wake up call waay, ma fahamtay? This is call wake up call. There's no ceeb wax la dhaho. Xasuusiya 30 minutes ka bacdi meesha inaan ka baxa waay. Xasuusiya, please, I beg you, okay?
Okay, haye.
Shalayto shaqada waan ka daahay because shalayto waan ooyay, ilaa hadda waan ooyayay because wixii oo dhan dhibaatadii soo gaartay oo dhan, it kind of bothers me, magarad.
Waa fiicnaanaysaa, waa fiicnaanaysaa. Breathe in, breathe out, you'll be fine. So ninkii marka faylow wuxuu sameeyey marka maadaama aad ku xumaysay oo asna kugu xumeeyey.
Sameeyey marka wuu i waday, wuu i waday aba maya, wuu i waday wiilashii ugu qurux badnaa Garoowe oo dhan oo qaar karaashkayga ku jiray wuu soo watay. Nimanaanba ku haystay asaga, inta asaga kuma haysanba, nimanaan ku haystay ka hor oo dhan uu soo watay. Marka i kufsa waxay ugu dhahaan, "Sharafta haddaanaan kaa qaadin," wuxuu igu dhahaa, mataqaanaa, "Haddaana sharafta kaa qaadin, nin dambe hadduusan kugu tuman, hadduu nin dambe kula hadli weynin, haddaana sharafta kaa bastooladayn," wuu igu dhahay. Saana u fiiriya, waxaan dhahay, "Waryaa, dhegeyso, aniga adiga dooqayga maba ahayn," baan ku yidhi. Nimanka sharaf haddaan leeyahana, sharaf haddaanan lahayn, intaasoo ninu Ciise Maxamuud ugu qurux badan korkayga maanta ma saarnaateen baan ku yidhi, magarata? Midda kale, anigu adig kumaba jeedina, kanaan ba ujeedaan ku yidhi. Ninkaan kanu karaashkaygu ahaa oo kanu karaashkaygu ahaa, ninkan waa ku haysta oo adiga danta adigu adaaba isoo galaan ku yidhi, ma garata? Oo i guursa oo isoo galay, ma fahamta? Ma i fahamta?
Haye.
And then sidaasuu marka iga xanaaqay, sidaas buu marka igu sameeyey, inta iga dhargeenay ciid iga gureen iyo dhagaxyo siilka, ma garata?
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Taasa arxandaraa moogta.
Marka waxaan u tegay adeer Islaan Maxamed, Allah u naxariista, adeer Islaan baa u tegay, Islaan Maxamed baan u tegay. Adeer Islaan baa u tegay markaa cabaar biskoodo fiicnaada u tegay. Adeer Islaan baa u sheegay, waxaan dhahay, "Adeerow, saas igu dhacday, waxaan rabaa xaqayga in la isiiyo." Waxaa la igu dhahay, "Qabiilkaaga soo wado." Qabiilkayga haddaan soo wato, laba midaa dhacaysa. Marka labada mida waxay dhacaysa waxay tahay mar inaan caan noqdo oo dee like naagta la qabsaday caan noqdo oo aanan helin. Anu naag waxaan ahaa iska qurux badan baan ahaa, inaan caan noqdo. Adeer Islaam marka wuxuu dad soo wado, gabar Caasho Geele la dhihi jiray, allaha maaqa inay nooshahay.
Caasho Gela waa aqaana, Cali Maxamed amay ahaydba.
Yes, gabadhaasaan u tegay, wiilka sakuurad u ahaa magaalada joogtay, way busy ahayd. Waa u sheegan, waxaan ku yidhi, "Walaalay macaaney," busy ahayd bay ku jirtay, "Walaalay macaaney, niman baa dhibaatada igu sameeyey, gabar baa tahay."
Caasho Gela ma dhimato?
Mana rabo. Ya.
Way nooshahay, way nooshahay Caasho Gela.
Ah, baan u sheegay. Marka busy ahayd, naaga madaxay ahayd, way iyada iyo
Human rights waaye, women power ka shaqaysaa.
Yes, baan u tagay, waxaan ku yidhi, "Walaalay, dhibaatadaas ay soo gaartay, mana rabo in lay ogaado aniga oo lay baafiyo, ma rabo, ma rabo. Marka waxaan rabaa inay i caawiso." Marka sheekadii waxay iiga qaadatay like ciyaar ciyaar, macnaha busy bay ahayd, time bay ii weyday, gudaha iga gashay, iimana soo noqonin. Adeer Islaamkiyaa u tagay, waxaan dhahay, "Adeer Islaan, anigu ma rabo inaan qofna u wacdo, maadaama aanan u wacanayo qofna u wacanaynin, Waxaan rabaa adiga inaad like adiga oo aanan dadna igu dhibaataynin oo aan sharaftayda laga bastooladaynin, because gabdho hore oo la qabsaday oo waxaa arkay odayaashu ku qayilahayaan jaad intay ku cunaan, ha naasee buu yeelay ware caan baa laga dhigay, ma fahamtay? Kuwa horaan aqaanayo la qabsaday oo magaalada sharafta laga
Saas waay. Mar haddii la kufsado, noloshaa gaarida.
Noloshaa lagaa ridayaa intaasoo nin iyo noloshaan kumaana noolay weeraa la cunaa.
Caasho Geelle Qof fiican, Caasho Geelle, Maryan Awreeye, Caasho Xaaji Cilmi.
Xaawa Sarweele, Xaawa Sarweele gabadh la dhihi jiray, Xaawa Sarweele iskuulka lahayd. Marka waxaa dhacday adeer lacag fiican buu siiyey. Marka wuxuu igu yahda, "Adeer macaane, lacagtaan hoo." Lacag badan buu isiiyey, ma fahamta? Marka wuxuu igu yahda waa ku, wuxuu igu dhahay waa ku, there's no forgetting walaalo. Wuxuu igu dhahay, "Adeero, dadkaaga keenso, nimankan kala qabiil bay ka dhasheen, reebel bay ka dhasheen, reebel bay ka dhasheen nimanka, like waa lagu xidhayaa." Oh, that's a long time, waa xilli dheer waaye, waa 30, 25 years, 30 years ago, 27 years ago kasoo wareegtay. Marka waxaa dhacday adeer baa marka lacag fiican i siiyey, ma fahamta? Adeerka Allaha naxariistee.
Markaasaa Hargeysa aaday.
Haa, gabadha sheekadayda og saasaa marka xaggaas u aada, ma garata? Halka adduunka meelaana mari ma jirto. Haye, Xawaadlana waxaa iga dhibaateeyey nin la dhaho Maxamed Cabdixaaji. Meeshaan kusoo raadiya kulligeen iyo aabbayaashiin iyo naagi waa laydin wada.
Cabdi Yuusuf miyaa kaas? Cabdi Yuusuf waay.
Maxamed Cabdixaaji waa nin la dhaho magaciisa Maxamed Cabdixaaji, waana nin Cali madaxweynaha Maxamed Cali.
Ha, Maxamed Cali waa, Maxamed Cali waa Maxamed Cabdi Xaaji.
Ninkaasna dhibaato badan buu igu marka ninkii Ciise Maxamuud uur buu ii yeelay. Sheekan ku hayaay, ninkii Ciise Maxamuud uur baa igu soo baxay. Dhegaystayaa sheekada ayaa.
Haydo ku shaqayn jiray miyaa ninkaas haydo?
Kee, Maxamed Cabdixaaji ah?
Ah.
Maaqa wuxuu Nairobi, reer Nairobi uu ahaa, Nairobi. Anaga Beledweynena waa ku kul, Beledweyne isku baranayo Nairobi.
Haydo ka shaqayn jiray haydo.
Ya, marka horta kowdii maanta waxaan u galaynaa, maanta garow aan dhamaynaynaaye.
Kow harqaan loo ahaa jira, waa run.
Ciise Maxamuud wiil baan u hayaa, dhegaysta, sheekaa ku hayaa. Ninkii Ciise Maxamuud wuxuu igu inkiray, wiil buu igu inkiray. Okay, so ninka Ciise Maxamuud waa isqabi jirnay, uur baanu lahaa. Dhegaystaya, waan u sheegay, waxaan ku yidhi, "Waryaa, uur baan kuu leeyahay." Wuxuu igu yeeday 10kii nin oo ku kufsanaysay kee baa ciyaalkan wada dhalay buu igu yiri. 10kii nin oo Ciise Maxamuud oo ku kufsanaysay baa wada dhalay buu igu yiri ilmahan cunugan. Marka waxaa dhacday inaan anoo uur leh Gaalkacyo sii maray. Aniga ninba aad ii caawiyey noloshayda, hal qof aad ii caawiyey in Africa markaa joogay. Magaciisana waxaa la dhahaa Sadiiq Maxamed Xundur, waxaa la dhahaa Nune Cabdulaahi Xunduraa la dhahaa. That boy helps me the best. Gurigooda ilma Cabdulaahi Xunduro waa Cabdi Ciise, waa Bahgorod, kind of qaraabaan nahay, ma garata? Waxbaa qaraabo. Aad buu ii caawiyey, filadoodaan ku noolaan jiray, wiilkooda waxa waaye.
Laakiin reer Gaalkacyadu waa isagee.
Yes, reer Gaalkacyood, because gurigoodaan ku noolaan jiray aniga. Reerko wiilkooda wuxuu ahaan jiray, wiilkooda hadda wiilkooda wuxuu ahaan jiray, maxaa la dhahdaa, Gaalcom baa wuu u shaqayn jiray, IT buu ahaa, wuu dhoofay. Marka guri weyn bay lahaayeen, reerkaasaan ka dhiman waaye, ma garata? Iyo adeerka, adeer Cabdullaahi, Allah u naxariistee, aabihiis.
Hindiya oo mar taga xitaa Hindiya la geeyey mar.
Yaa waaye?
Hindiya Gaalkoomkii u shaqaynaya Hindiya la geeyey.
Wiilkii hadda I don't know. Anyway, sheekadaa ma raba inaan galo, laakiin meeshaasaan ka salaamayaa wiilkaasi. Wiilka Ogaadeen wuu iga caawiyey. Asaga waa iga wiilkaasaan ka dhiman waaye, ma fahamtay? Wiilkaasaan ka dhiman waaye iyo walaashii Fartuun iyo eedaday Xaali iyo adeer Cabdulaahi, waa Gaalkacyo dadkaas iyo Nairobi dadkaas baa ii taagnaa, ma fahamtay? Ayagoon ogeyn dhibaatada igu dhacday, haddana gurigoodaan ku noolaan jiray, ma ii fahamta? Wo filo dhan baan keligay deganaa, filo dhan baa keligay, farta layga saaray. Dadkii ugu horreeyay oo waxay ahaayeen ii aaminay, ma ii fahamta?
Dad fiicanay ahayn, qoys fiicanay ahaayeen.
Haa, marka aniga marka ninkii cunugii marka anoo uurle baan gurigaa anoo uurlaan gurigaa joogay, anoo uurlaan gurigaa joogay, qof ogaa ma lahan. I never tell nobody inaan uur leeyahay.
Aawo Marka cunuga aawo?
Cunug reer baan siiyey, reer baa haysta.
Adaa laakiin inaa hooyista waa ogyahay.
Cunugayga, may, cunugayga Switzerland buu joogaa, waa isnaqaanaa. Marka waxaa dhacday, dhegaysaya, waxaa dhacday wiilkaygii anoo uurlaa meesha maray, Beledweynaan xoogaa sii joogay, Beledweyne dhib baa Beledweyne cabaar sii joogay, maqaaxi baan ka shaqayn jiray. So marka reer baan la joogay, marka gabadhii aan la joogay
Xaaji meesha ka bartay.
Gabadhii baan u sheegay, waxaan ku yidhi, "Walaala, cunugan saas baa laygu soo, saasaa laygu sameeyey, uur baan leeyahay, cunugna waan wataa, cunug baan wataa, uurna waa leeyahay." Waana laygu inkiray. Marka waxaa jirta gabar Majeerteena Magaca ma la sheegayo, reer baa wiilka haysta. Wiilkayga lolo landheera uu ku nool yahay, ma garata? Wiilkayga waa la inkiray. Wiilkayga sidii wuxuu Lamborghini ka wataa wiilkaygu, ma garata? 2 week baan la soo joogay, haddaan ka imaado 2 week baan la soo joogay. Marka waxaa dhacday gabar oo nin iyo gabar ma dhalaysa, macnaha aan ilmo dhalin baa sheekadayda ka war helay. Shaqaalo noo waxaan dhahay shaqaalaan rabaa anoo uur leh oo ilmale baan Beledweyne reer u shaqaynayay Xawaadlaha, may fahant? Waa meesha uu aan ka bartay ninka la yihahdo Maxamed Cabdixaajir, halkaasaa nambar kowdii ka bartay, ma fahant? Waxaa dhacday wiilkaygii baan la tegay, waxaan tegay Baydhabo anoo uur leh. Reerkiiba ay watay, gabadhiiba ay wadatay. Gabadha iyo ninkeedu waxa waye dad madax bay dad fiican bay ahaayeen, magac ma la sheegayo hadda, reer Muqdisho baalki bay ahaayeen. Marka wiilkaas iyo odaygaas iyo u dhalay gurigoodii anoo joogo u shaqaynaya, baa shaqaalihii laygama dhigin, gurigaa lay fariisay, cunug baan dhalay. Odagii iyo wiilkiibaa waxay iga jeclaadeen cunugii aan dhalay. Reerkuna ilmo ma dhalin oo ilmo badan bay isku soo beereen oo ilmo way waayay. Igu ani ilama hadli jirin. Odagii iyo maamadii buu jeclaaday. Like wiilkaygii waxaa loogu soo adeegay sidii boqortooye ma maqli jirta, noloshayda ma arag sida loogu soo adeegay, ma fahamtay? Then markii dambe waa u sheegay, waxaan ku yidhi, niman yahow, wiilka ma idin siiyaa? Dee idinkaa qadaysa, anuma qaday, mid kalaan wataaye, ma idin siiyaa? Waxaa la wacay marka taleefonkiis, taleefon line baa jiray, waa raadiyey, waa wacay, waa u sheegay Cabdullaahi, waxaan Cabdi, waxaan ku dhahay, Cabdullaahi Rabay, wiilkaaga wakaasa sawirkiisa waa u diray. May, sawir uma dirin, may, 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 may.
Shaqada 19 daqiiqa u dhimane ee joojiya, haye, soco, 19 daqiiqa ku dhimane.
Ah, marka u sheegay, waxaan ku dhahay, walaala macaane, wiilkaaga aniga ma korin karo haddaad qaabilin reerkaygana de inta usoo noqdo wecel bay wadataa baa lagu dhahayaa, ma ogtahay ina nin baa guursaday oo nin baa guursaday, nin baa ilma iga dhalay. Haddaan soo noqdo wecel bay wadataa baa la dhahaya, soo ma ogin? So reerkii marka waa la wacay, reer odagii baa wuxuu yidhahday, hadhow in la ii qabsado wiilka haddaan korsado ma rabo. Haddii aad isiinaysid adigu waa dhashay, ballan baan kaa qada oo kula socodsiinayaa, laakiin hadduu ninkaasi hadda aan wacaynaa ii caddee. Waraa waxba macabo, nacab baa dhashay, madaxa igala
Waxba
waxba macabo. Waraa, waraa, hoy, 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 don't play games with me.
Raggu soo dhiman waaye, iska wad. Waxay nacayaan sheekada ka sheekeynaysa diidan.
Ah, waa qabiilkii waay, waa kuwii qabiilka Ciise Maxmuudkii waay, Ciise Maxmuudkii waan garanaya, Ciise Maxmuudkii waay, moogta. Hadba qoladan ka hadlayaa luuqa iisoo galaysa, hadba qoladan ka hadlaya, shaloo dhan waa laysoo wacayey. Hadba qoladan ka hadlaya isoo wacaysa, hadba qoladan ka hadlaya.
Way socon doontaa sheekada, waa waxay qaadan doontaa hal sano.
Waa sheekada, waa sheekada WhatsApp ya.
Weliga kada Xawaadlo waa ogow.
Maya, kii Xawaadlo maaha, kii Xawaadlo maaha, Xawaadlo maaha.
Maya, hadda laakiin asaga Xawaadlo sheegtaa.
Yaa, wiilkayga Xawaadlo sheegtaa, yes.
Haa, saasaan ogahay.
Wiilkayga Xawaadlo sheegtaa.